Way burbursanayaanba, waxay helaan qababacdaa yeedhaysaba, waa la isla shaadanayaaba.
Way.
Napoli shan bay Juventus ka kicisay. Hadda waa Juventus Sayid Alcajuus tii Talyaaniga haysatay, shan bay ka kicisay, tiri amba 15 dhibcood lagaa jara amba waxa doonta lagaa jaray, iyadoo caadiya ayay shan u dhiibtay.
Haye.
Shan weligeed iyo dhowr iyo sagaashan baa ugu dambeysay kooba Itaaliya lagaga badiyo shan. Iska daa kaal kooxii Ingiriiskuna dee boqoradii Queen Elizabeth ayay raaceen.
Way. Ayay raaceen. Way. Kulan si weyn loo wada sugayey ayaa soo dhammaaday. Kooxdii Manchester City waa la qabtay, sida oo kale Inter Milan iyaduna waa ay guuleysatay. Kulamada soo idlaaday ee Champions League ayaynu falanqeyntooda eegi doonaa. Haddaba Carabo ayaa igula sugan stuudiya telefishinka MMTV ee magaalada Hargeysa. Carabo, ugu horreyn waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowey Cabdisalaam Baroon iyo MMTV ba aad baan u salaamaya iyo dhammaan dadka intaan xilligan soo jeednay daafaha dunida naga daawanaysa, mid walba magaciisa iyo muuqiisa iyo sharaftiisaan ku salaamayna.
Waay Carabo, waxaa soo idlaaday kulan weyn. Kooxdii City ahayd waa la qabtay caawa, way barbaraysay. Sida oo kale kooxihii Ingiriiska wada socday oo dhan iyaga hal koox oo guuleystay ma jirta afartii kooxood ee usoo gudbay wareegga 16-ka. Bal taasi maxaa lagu sifeyn karaa?
Horta niyo musiibaa ku dhacday kooxii Ingiriiska, sidii imarka koobkan adduunka looga yimiba dadku iyagoo alamiitooyinkoodi iyo kooxuhu iska wada yaryihiin, haddana Ingiriiska dhibaato kalaa sii haysato malaa kubaddooda. Boqoradii la odhan jiray Elizabeth Kuwait, Queen Elizabeth ayay raacday baaban isri kubaddooda wadaadii baktiday ayay malaa raacdaybo.
He. Marka way
Hal koox oo Ingiriisa afartii kooxood ee championka ciyaarayaan badan. Imanka Man City caawa sayidatu Uruba bayn odhan kari lahayn, dee Real Madrid ma gaadhayse, sayidatu Ingiltera bayn odhan lahayn. Yacni waa hogaankii amba waa qiyaadadii Ingiriiska, kooxda 10-kan sane u dambeysay lagu lacag beelay ee dee Guardiola la islaa marunbuu ku laba qarxaya championkan bay ahayd.
way
Haddana waa demi raxun. Caawa kii Kevin De Bruyne buu ka yimi, wax alli yaalo wuxuu ka sidaa uga yimi garan mayno. Jarmalkuu joogay, Leipzig buu la ciyaarayay, weliba ciyaartooy badan ka dhaawacyiin ay ka maqan yihiin. Haddana muxaawalo quraato uu isku dayay. Haafkii hore kubad loo qaldamay mooye, haafkaa dambe kubad u sigay. Markii 70 goolka laga dhaliyay baad moodaysay inay yala toostay oo istiri goolkaa difaacda. Markaan iyo kooxii Ingiriisku waa yala dem iyo rax.
way Carabo, bal markaynu eegayno isku xidhka falsafadda macalin Guardiola beryahan ugu dambeeyey, maxaa ka khaldan? Isbedel badan baa ka muuqda kooxdii.
New Guardiola wax badan bay ka khaldan markaan anigu ra'yigayga cabiro amba asa falanqeyn ahaan aanu eego in Abutariik oo kale aynu soo dhegeysanay hadaladiisa amba Martin Keown Arsenal u ciyaari jiro oo kale, waxay ku odhanayaan Guardiola shaxdiisii horaa loo qaatay ee uu laacib walba goolka ka sugayay. Maanta Erling Haaland Bruno u tuur kubadu bartayba ma muhaajimkaa galaasiinkiga go afka hore lagu geynayo, dee isagoo wada muhaajimkiisii ku ciyaara ee Philip Foden aan laba qabanayn, Gundogan kaa cararayay, halkan kale in Riyad Mahrez arday 100 milyanihiisu mar cararayay. Dee shaxdaasi wax alla yaalo waxaad qabataba maylahayn. Iminka Gundogan wuu daalay. Mudarib wuxuu ahaa Guardiola, mudarib ulikhtiraacaat, faylasuuf weyn, tabdiil suqayaraat ama bedelo yaryar buu samayn jiroo khatar ahaa.
Imika laakiin shantaba u dhamaystaa.
Caawa shantii bedel baanu xitaa midba bedel wax alli yaalo wuxuu bedelay iyo wuxuu Jarmalkan ka soo toosay. Ma dhibicdana koor u ahayd? Ma allaahuma salli calaa Maxamed, meesha miyuu iska yimuun ninkaas caawa dhibicdaa? Markay bisaraaxatal u hadalno xaq xitaa umu lahayn. Haafkii dambe oo dhan waa laga wanaagsanaa, way ku socotay. Kii Chelsea beri ka ciyaari jiray Timo Werner baa mar cararayay, nin yaroo Nkunku la lahaa, Nkunku oo la yidhi Faransiisku ka dhaawacmay oo Itixaad sanadkii hore saddex gool kaga dhaliyay, hadduu caafimaad qabi lahaa line kula ciyaari lahaa, dee malaa gebigiisaba oodaa loo rogi lahaa. Laakiin caawa wuxuu ku sigtayba baraajaasa u koodhaa walxasmu fi Manchester baa imanka laqdadii tacliiq ugu dambeysay soo qorayna ka mid ah ciyaarta dambe la kala baxaya waxay taallaa buu yidhi Etihad Stadium in Manchester.
Markaa bal bandhigooda maadaamaynu aragnay il garoon waxba ma taro, goolashii la odhan jiray aggregate-ka amaba sida oo kale goolka kale haddii imika oo kale 0-0 ay ku dhamaato ciyaarta dambe, taniyo gool iyo gool ay kusoo dhamaato, saasoo kale ay ku hadhi lahayd kooxda reer Jarmal. Dee tii meesha way ka baxday. Ma lays odhan karaa kooxda City awooddeedu intaasay habeenkan caawa ah, marka dambena waxaa dhici kartaba in Itixaad lagu garaaco?
Iyo caawa horta awooddeedu dee waa la wadaarkayo, intaasun bay ahayd oo waa ninkaa waxba aan bedelin een waxba la imanin. Laakiin markaynu si kale u hadalno, dee wejiba kubaddu mar bay leedahay. Guardiola habeenba sibuu u ciyaaraa. Habeenka dambe markaan RB Leipzig eego, waa kooxda u xadiisan baa la yidhaha caalamka amba ugu cusub, 20 sane maba gaadha laga yaaba intay jirtaa xitaa walaa Serobi walaa Serosideedu. Haddana waa naadiga iminka dhowrkii sane u dambeeyey Jarmalka caanka ka ciyaaray, Hertha Berlin, Stuttgart kooxdii la oran jiray, Schalke 04, kooxahaasoo dhan intay soo bedeshay ciyaarayso, koox kubad adag ciyaaraysaa. Haddana Guardiola wuu dhaafi karaa, ciyaarta dambe Itixaad wuu bixi karaa. Walow haddana waxaa jirta dee haba dhaafe Koobka xalay Real Madrid ciyaaraysa cadcadka naadigan la yidhaha quwo kale iyo baawar kale ku ciyaaraan markay bahalka ciyaarayaan ee Anfield Road shanta ka kicinaya dadka. Dee anugu Guardiola sanadkii horu labada
San dhahmay.
Sidan dhaamuu diyaarsanaayo, kaale arag u qalabaysnaayo odhan karaaba laki buu ku hadhay iyo dee iyo nasiib baa reebay.
Nasiib baa reebay. Way.
Laakiin maanta macaa Premiershipka sidanuu ku yahay ma in ma
Hadde Nottingham Forest buu barbara ka soo qaatay caawa, Lisbeg buu barbara ka qaatay.
gebigiisu habeen ciyaartiisiiba isku halayn lama daa'im alistimraariya wixii la odhan jiray daa'imka ahaabaaba ka maqanba ninka gebigiisiba. Ninkii Guardiola 7 wiig amba 8 wiig aan madaxiisa cidi taaban jirin, iminka waa tacaadul wa tacaadul, habeen la qabanaya, habeen uu badinaya. Habeenkii dhawaad Arsenal buu ka badiyey, haddana Nottingham Forest laa axad yatawaqac, qof quraatoo rajeeyey in ciyaarta Nottingham Forest baraajaynayso amba ay laba dhibcood ka lumin karaysaa muu jirin.
Way.
Markaa Guardiola wuxuu u baahan yahay inuu xisaabaadkiisa dib ugu noqdo, uu iska daayo.
Uu saxo.
Dee duqyaan fara badan baaba ku jira iyo tadawur fara badan iyo aad baad u horumartin buu isleeyahay. Kolba Kevin De Bruyne baa meel lagaga imanaya, dee laacibka qura wata Saani Alcaab dhexda qura gool dhalin kartay, gool dhigi kartuu watay ili Gundogan dee intii dambe uu iska daala.
Way.
Markaa maanta may hayn ciyaar uu Gundogan ama Bernardo Silva un ku hayo meesha, dee kaa bilaa bedelka ku Cancelo ku bedeshay meeye la odhan jiray uu ciyaaraa xitaa waxba waanu ka fahmi.
Way. Way. Haddaba waxaa sanadkan iyo si weyn isha loogu wada hayaa dhammaan saddexdii kooxood ee ka socday dalka Talyaaniga, iyagu way soo gudbeen. Hadday tahay AC Milan, hadday tahay Inter Milan, awood bay sheegteen oo ay ku soo baxeen iyaga laftarkoodu. Bal kulamadaasi iyagu soo ciyaareen iyo weliba sida oo kale Talyaaniga kubaddiisii maxaa iska bedeshlay marka la yimaado dhanka iyo Champions League?
Horta niyo koobkan Talyaaniga barono baryahan baa imanka wiiga dambe si fiican uga faaloon doonaayo. Koobkan Talyaanigu niyo imanka sidii 99kii iyo 98kii ayuu haddaan indhaa la iska ridayn amba 2000-adii 2002dii dadka magaalada Hargeysa ciyaaraha ka daawadaa dad hore ahaan jireen oo Talyaaniga daawan jiray. Ingiriiska labada duhurnimo ciyaaraya cidiba kumay xiiqi jirin. Talyaaniga imanka ciyaara ee Napoli horboodaysa Talyaanigii 99 98 baad moodaa iyo 2002dii. Kubaddii Talyaanigu 10kii sane u dambeeyey hadday liidatay saddex kooxood ku iman jireen, saddexdiiba maanta way tartamayaan. Inter Barcelona ayay ka soo baxday oo gruupkeeda ka soo baxday. Napoli dee dhinaceedaba dhulka lama dhigin, waa koox quro liigeeda Inter hal ciyaar ka badisay, difaaca ugu adag Yurub iyo allahuma salli calaa Maxamed difaac ahaan inay Barcelona ka yar adag taha laga yaaba, laakiin Yurub oo dhan iyadaana ugu goolo badan baa la yidhaha, uguna difaac adag sida iminka ku ciyaarayso ninka madoobe Nigeria Victor Osimhen iyo Kvaratskhelia, allahuma salli calaa Maxamed, Lozanohooda. Gebiga Napoli waa 11 nin oo garoonka ku jira iyo 11 nin oo bedela, waana kooxda qureen imanka odhan karo 16-ka marka Real Madrid laga tago way taagantay iyaduna oo xalay tooli 2-0 iyadoo Jarmal joogto ku badisa way baxday. Waayo AC Milan imanka waxay ka badisaa la leeyahay Napoli 1-0, waa la celceshan karayaa. FC Porto caawatan iyadoo weliba casaan qaadatay gool Lukaku alwaqtul qaatil Inter ku badisay. Marka labada kooxood ee reer San Siro iyagu way inay badiyaan, inay hadhaan iyo inay soo baxaan bay ku dhowdi, laakiin Napoli oo Frankfurt Jarmal laba ugu dhiibtay sideedda ciddii iska celinaysay diyaar bay u tahay. Waana kooxda Yurub haddaan indhaha la iska rigayn ugu awoodda badan, u dhammaystiran bedelkeeda, koojkeeda, dabaaldegeeda.
Marka adu ciday ka timaado waxay kaga dhigaysaa waa dam iyo rax.
Naw nimankaasi waa dam iyo rax baan kuri, way burbursanayaanba, waxay helaan qababacdaa yeedhaysaba, waa la isla shahaadanayaaba.
Way.
Napoli shan bay Juventus ka kicisay. Hadda waa Juventus Sayid alcajuus tii Talyaaniga haysatay shan bay ka kicisay, tiri amba 15 dhibcood lagaa jara amba waxa doonta lagaa jaray, iyadoo caadiya ayay shan u dhiibtay shan.
Haye.
Weligeed iyo dhowr iyo sagaashan baa ugu dambeysay kooba Itaaliya lagaga badiyo shan, iska daa Calcio iyo Juventus shan loogu dhiibay. Markaa nimankaasi Liverpool dheeldheel afarta kumay kicin. Nimankaa Napoli la yidhaahdo wiiga dambe inaad uga faaloon hadduu allu yidhahdo. Markaa kooxii Talyaaniguna way shidan yihiin, kooxii Ingiriiskuna dee boqoradii Queen Elizabeth ayay raaceen.
Way. Ayay raaceen. Way. Aad ayaad mahadsan tahay Carabo.
Falilahi alxamdu.
Daawadayaal, dhanka farsamadana waxay naga caawinayey Maxamed Deeq, waxaana idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Brown ah. Carabana waxa uu isaguna igala qayb qaadanayay falanqeynta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.